Saa'il koowaad wuxuu weydiinayaa, bishii Ramadaan baa soo gelaysa, masaajiddiina waa xiran yihiin, sidee qofka fadligii bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karaa? Ta bisha Ramadaan nabad Allah inagu gaadhsiiyo, acmaasheedana Allah ina waafajiyo, kadibna Allah inaga aqbalo. Way qurux badnayd inay masaajiddu furan yihiin, jumcada iyo jamaacaadkiina la tukanayo. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta ka qaada dhibkan, ama horraantiisa ama dhexdiisa ay masaajiddu inoo furmaan. Laakiin in Ramadaanka laga faa'iidaystaa keliya kuma xidhna in masaajiddu furan yihiin. Ramadaanka waxa uu gaar ahaa salaadaha jamaacada ee taraawiixda la tukanayo, sunanka ay taraawiixda ku jirtana gurigay kaga fadli badan tahay in masaajid lagu tukado. Nabigana sal ly slam waxaa ka sugan inuu saxaabada ku yidhi: guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almari fii beytihi ila almaktuuba. Qofku salaaduu tukada guriga ugu fadli badan marka laga reebo midda waajibka, gaar ahaan ragga. Saa darteed qofku iyo gurigiisa ama intii isheli kartaee meel gaara isku heli kartana waa wada tukan karaan. Qofkuna sunankiisii iyo qiyaamkiisii iyo ducadiisii iyo allabarigiisii isagoo gurigiisa jooga ama shaqadiisa jooga waa samayn karaa. Ilahina subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu aleyh alih wasalam wuxuu ku ballan qaaday khayrkii qofku uu samayn jiray haddii uu xanuun iyo safar ay kaga baaqdaan in ajirkii la siinayo. Haddaba xanuunadan baajiyey camalka la samayn jiray, ilahi waxaan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu dadka ajirkeedii siiyo, maadaama ay duruufi ka hor istaagtay. Mar jihaad loo socdayna nabigu alay slat slam waa kii yidhi: ragaan guryahoodii kaga soo tagnoo jooga way inala socdaan xagga ajirka, xabasahum alcudur, cudurdaar baa xayiray oo inoo soo raaci waayeen. Iyagoo gurigoodu jooga oo cudurdaar iyo duruufi reebtay baa sidii dadka socda ajirkoodii ay yeesheen. Masaajidda waa naga xiran, insha allahu tacaala haddaynu dadaallo, camalkana Ilaahay khaalis uga dhigno, waynu helaynaa ajirkii insha allahu tacaala. Iyo cudur baa inaga xayiray inaan masaajiddii ku tukanno oo aynu tagno. Saa'il labaad baa wuxuu leeyahay, su'aaltaa ka yar ahaa agdhow, wuxuu leeyahay markay dhibaato timaado in Ilaahay loo laabto oo loo cararo oo la ducaysto oo la baryo ayaa ahayd asbaabta dhibka Ilaahay ku qaado. Masaajidii la isugu tegi jiray Ilaahay lagu baryi lahaana way xiran tahay. Maxaa la samayn karaa? Waxaan rabinayaa sidii su'aashii hore inay masaajiddu inoo furan tahay oo Ilaahay lagu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta la isugu yimaada loo tadaruco, wax wanaagsan bay ahayd. Laakiin duca Ilaahay la baryayo masaajid keliya kuma xidhna, in dadku isu yimaadana kuma xidhna. Munaasabado badan oo Ilaahay in lagu baryo lagu aqbalo ducada baa jira. Markaad tukanayso salaadaada, sujuuddana wejiga dhulka ku hayso, ama guriga jooga ama masaajid jooga, meelaad joogtaba ducada waa la aqbalaa. Habeenkii saqda dhexe qaybta dambe, thuluth leyl alakhiir marka la gaaro, waa la aqbalaa. Saynu wada jir Ilaahay u baryi lahayn haddaynu inagoo kale joogno, qof walba halka uu joogo ka duceeyo, Ilaahay ka baryo, insha allahu booskii ducada iyo tadarucana waa inoo gelaysaa. Qadarkii aynu samayn lahaynen xabsigaa iyo masaajidda xiran u weynana Ilaahay beddelkeedoo khayr qabaan ka rajaynaynaa. Laakiin waa la dadaali karaa iyadoo masaajid xidhan tahay, sida loo dadaali kara iyadoo safar iyo musaafir la yahay oon meel masaajidba la joogin, iyadoo waxa xayira inuu cudur keliya ahayne ama cabsi kale ama roobab iyo wax lamida ay jidadka xireenna, Ilahay waa la baryi karaa. Baryada Ilaahay haddaba masaajid keliya kuma xirna ee aynu ku barina guryaheenna iyo sujuuddeenna iyo salaatuleylkeenna aynu Ilaahay u weydiina nafteena iyo muslimiintaba Ilaahay dhibka iyo Dararka inuu culayska ka dulqaado.